Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ee ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey socdaallada shaqo ku marayay gobolada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, maxkamadda gobol degmo ee gobolka Saraar, iyagoo mudmudh u booqday xafiisyada bahda cadaaladda ee gobolka. Waxayna goobahaasi warbixino kala duwan kaga dhageysteen taliyaha xabsiga dhexe ee Caynaba, xeerlaaliyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobol degmo ee gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi wafdiga uga xog warramay baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman bahda cadaaladda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa xabsiga gobolka Saraar, waana nabadgelyo. Maxaabiista ku xiran maanta ku xiran waxa waa 40 maxaabiis baa ku xiran.
Gobolku waa gobol aad u ballaaran, sida la moodayana ma aha. Waxaa ka dhaca dhammaan dilalka, dil dambiyada ugu adag, ugu culus, sida dilka, kufsiga, tuugada. Waxaan gobolka ka dhacay intaan joogay oo aan intaan ogahay wax khamri la yidhaahdo iyo maaragtay muxuu ahaa drugska uman ka dhicin.
Iyo hadday tahay xeerlaaliyahan intii loo keenay xeerlaaliyaha Siciidna aad iyo aad bay wax noogu sii tooseen. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey gurigaa weyn aynu joogno maanta ee garsoorka, ama xeerlaan ha noqoto ama qolada maxkamadda garsoorayaasha ha noqoto, lagu wada filnaaday ee bilicdiisa
Yahay dhulku, kiisaskii dhulka ee la qaadi jiray waxaa noogu dhibta badan le ee taagan ee gobolka iyagaasu isku haysata ee food iskula gelaya waxa weeye dhul. Haddaan dhulkaa la furin oo sharci kale hagaan la helin, dee nabadgelyadu kama shaqayn karayo cuqaashayadu. Waan ka codsanaynaa. Marka hore waxay Laascaanood bay ku xidhnayd, Laascaanood in laga soo gooyo gobolkan wixii dhulkiisa uu isagu mana u madax banaanaado, sharcigiisa lagu qaado oo maxkamadda loo fasaxo waanu codsanayna. Weeye ay jeeshii iyo maxkamadii iyo xeeraalintii, saddexdaasu cid ay u xallaa waxay maxaabiista ku qaadaan maalin walba berayay taagan yihiin maamulka gobolka. Waxaan idinku codsanayna hal gaari oo saddex qoloba ka dhexeeya, bal xitaa aakhirtooda isku dayaalana siisaan.
U baahan yihiin kiis kasta in garsoore loo helo ayaa muhiima. Markaa kolley in loo soo kordhiyo garsoorayaasha oo weliba rag aqoon leh ragga kalena sii toosiya ay noo yimaadaan, taa waa mid oo waad noo qoraysaa guddoomiye. Jirto xabsiga in dhismina lagu kordhiyo oo loo howlgalo. Waa xabsi weyn oo shan taraala oo Somaliland bartamihiisii ku yaala oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay ujeedada socdaalkooda ay ku marayaan gobolada dalka.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, xeeraliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan iyo taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guud Taxaroon ayagoo ka warbixiyey waxyaabaha indhahooda kusoo arkeen iyo baahayaha ka jira bahda cadaaladda ee gobolka Saraar iyo waxyaabaha ay ka qaban karaan.
Intuu joogay gudoomiyuhuna wax badan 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 baa noo qabsanay runtii. 6da bilood isbedel fiican oo garsoorka ah ballaaran oo shafar ah uu sameeyey, miisaaniyadda qaranka oo aanu ka war qayb qaadanay oo garsoorayaashii iyo xeerlaaliyaashii wixii dhan loo aan aad maaragtay ugu baaqnay.
Xooga baneyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gacanta ku haya bahda cadaaladda, waayo iyaga waaranka qabashada soo saara, xorriyadda iyagaa qaada, xukun bay dadka ku ridaan ilaa gaaro nafta qof in laga qaado. Awooddii markaa ugu xooga badnayd idinkaa gacanta ku haya, hay'adahena afartaa shantaa ee isla halmaala. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu Ilaahay kaga baqanno, inaynu inagu nafteenna u turno iyo inaynu bulshadeenna u naxno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.